Madaxda dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa isku raacay in si adag ay ula dagaalamaan muhaajiriinta sida sharci darrada ku soo gasha waddamadooda, sidoo kalena ay yeeshaan iskaashi militari. Baaq uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa ayiday ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer, iyadoo sidoo kale Faransiiskuna uu qayb ka noqon doono qorshaha ay leeyihiin labadani waddan. Saddexda waddan waxaa dhibaato weyn ku haya dadka muhaajiriinta ee intooda badan ka yimaada qaaradda Afrika, dadkaasoo la sheegay inay wiiqaan dhaqaalaha waddamadani, maadaama intooda badan aanay lahayn xifrado ay ku shaqaystaan oo dowladuhu ay caawiyaan. Jarmalku sanadihii ugu dambeeyey waxa uu la dagaalamayey muhaajiriin, iyadoo dad badan lagu celiyey waddamadii ay ka yimaadeen asal ahaan, halka sidoo kale Ingiriisku uu dad badan xabsiyada ku guray, qaarna uu celiyey. Waxaana dad muhaajiriina oo Ingiriiska ku nool loo qaadi doonaa wadamada ku yaala gobolka Balkaniska ee bariga qaaradda Yurub. Faransiisku waxa weeye halka ay soo maraan muhaajiriinta u tahriiba waddanka Ingiriiska. Inkastoo xukuumadda Baris ay hore u sheegtay dhowr jeer inay wax ka qabanayso muhaajiriin, haddana laguma guulaysan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.